Khilaaf cusub ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex bilowday. Macluumaadka la helaya waxay daha ka qaadayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya, iyada oo wax ka weydiinaysa tallaabooyinka dowladdiisu ay qaaday iyo xadgudubka ay xukuumadda Soomaaliya kula kacday. Waxaa arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay lasoo wariyey in wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Bukhaari laga soo celiyey magaalada Nairobi, halkaas oo doonayay inuu gudaha u galo. Waxaa ka sii horreeyey xadgudub caynkani ah oo lagula kacay ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Jibriil, kaas oo toddobaadii ka hor loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Nairobi. Waxaa la aaminsan yahay arrimahan oo idil inay salka ku hayaan midmadow iyo khilaaf soo ifbaxaya oo labada dowladood u dhexeeya, waa xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay si toosa ugu dhiiranaysaa inay jawaab ka bixiso tallaabooyinka Kenya ay qaaday, kuwaas oo madax bannaanida qaranka meel ka taabanaya. Soo celinta Bukhaari ayaa kaalin ku yeelanaysaa isbedelada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasaddeeda ku wajahan gudaha dalka Kenya. Tan iyo markii xukunka uu qabtay madaxweyne William Ruto, xafiiskana uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, cilaaqaadka labada dowladood waxau ahaa mid wanaagsan, si habsami loo soconayay. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya midmadowga labada dhinac oo aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee salka uu ku hayo. Waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira in Axmedoobe uu kaalin ku leeyahay arrintaasi, kadib isbahaysi Kenya uu dib ula gaaray iyo hoggaanka maamulka Jubbaland oo xilligani isbedelada ka faa'iidaysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay wax ka weydiiso safiirka Kenya tallaabooyinka dowladdiisu ay qaaday, iyada oo jawaab rasmi ah ka bixin karaysa arrimahaasi oo soo ifbaxaya saacadihii lasoo dhaafay. Si kastaba, labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa haatan habsami socod uu leeyahay cilaaqaadka u dhexeeya, laakiin midmadowga soo ifbaxaya iyo celinta mas-uuliyiinta kala duwan ayaa sababi karaya in laisla gaaro meel adag iyo khilaaf ay markaasi cuslaan karto xal in loo helo. Waxaana si weyn loo xasuustaa khilaafaadkii ka dhex jira labadan dal xilli xukunkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaas oo si weyn isku hayay. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii daraysa marka la eego labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya haatan waxaa u dhexeeya. Lama oga in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan karto go'aano waaweyn oo arrintaas la xiriira, laakiin macluumaad hoose oo soo ifbaxay waxay itibaaxayaan sababaha rasmiga ah ee wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya looga celiyay dalka Kenya inay dhowr arrin isugu jiraan. Waxaana ugu mudan eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo lacago iyo kuwo kale oo siyaasadeed oo la aaminsan yahay in dowladda William Ruto ay ku riixayaan xubno markaasi kasoo horjooda habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda arrimaha gudaha u maamulayo. Nairobi waa halka ugu dhowey siyaasiyiinta Soomaalida deegaanka u ah, halkaas oo la aaminsan yahay in malaayiin dollar ay ku maalgashadaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase si weyn isha loogu hayaa go'aanada kama dambaysta ah ee dowladda Soomaaliya qaadan karayso iyo waxay kaga jawaabto tallaabooyinka Kenya ay qaaday, kuwa oo xadgudubka ku noqonaya madax bannaanida qaran, islamarkaana lagu bahdilay qaar ka mid ah xubnaha golaheeda wasiirada.